Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ay kuu tahay. Waxaan rajeynayaa inuu ku yahay waqti aad aad u faraxsan tahay. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Raxaan Cabdulla, Ustaad Sunaami. Waan rajeynayaa inaad caafimaad qabto haatan oo muuqaalkan aad daawanayso. Ilaahay xamdigii, aniga waan caafimaad qabaa. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Insha Allah waxaan qaadan doonaa cashirkeenii labaad ee maadada chemistry, fasalka koowaad ee dugsiga sare ama fasalka koowaad dugsiga sare, yes, ama grade 9 sidaa u naqaano ama form 1. Cashirkeenii koowaad waxaanu ka soo hadalnay sayniska, qeybaha sayniska iyo qeyb walba waxa hoos imaanaya. Dhahnay intaasaa ugu muhiimsan, haddii qeybta laga fahmo, it's okay for the students, aad ay markaas okay ay caadi u tahay ardayga inuu yani intaas duu fahmo, it's okay. Insha Allah maanta waxaa ka hadli doonaa cashirkeenii labaad. Cashirkeenii labaad waxaan ka sheekeynaynaa ama wax aan ka tilmaami doonaa wax la yidhaahdo scientific method. Markii xaggaa laga imaado buug hadda cusub manhajka, markii laga imaado sayniskii wix markuu ka soo hadlo, uu noo soo caddeeyo laanta saxda ah ee uu ka mid yahay ee chemistryga. Markaan soo ogaanay inay tahay physical science, kadib waxaan ogaanaynaa haddana scientific method oo qayb kale ayuu noo gudbin doonaa. Scientific method waa ayaan ka hadli doonaa. Waa hanaan cilmi, waxaa la yidhahdaa waa hanaan cilmiyeed. Scientific method hanaan cilmiyeed weeyaan. Wuxuu leeyahay marka maalin walba waxaan isweydiinaa su'aalo, isla mar ahaantaana waxaan baadigoobnaa jawaabo si aan isugu hagaajino, isla mar ahaantaana aan ugu dhigno wax dareen leh oo anaga nagu hareereysan. Markaasuu wuxuu leeyahay su-aalaha aan isweydiina maalmihii waxaa laga yaabaa inay ka mid yihiin: "What are the chalks made of?" Jeestadu maxay ka samaysan tahay oo kale? Halkee baa tamarta jirka uu ka helaa oo kale? Maxaa bay yani caagaga ama plastics-ka, waxyaabaha bacaha ah aysan u miriraynin? Waxyaabahaas si marka wuxuu leeyahay su-aalaha noocaas oo kale ah ee nagu dhasha aan jawaab ugu helno iyo kuwa kale oo intaa ka badan, buu yidhi, waxaan isticmaalaynaa hanaan loo yaqaano systematic process. Hanaan systematic process ayaan macnaha isticmaalaynaa. Oo waa maxay? Waxaan isticmaalaynaa hanaan systematic ah. Systematic means yani wax leh bilow ilaa dhammaad leh. Marka wuxuu leeyahay oo la yidhaahdo scientific method ayaan isticmaali doonaa. Markaasuu wuxuu leeyahay scientific methodka waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, is a set of procedure, is a set of procedure. Ha, waxaan buqi kugu qoran yihiin is a set of procedures. Marka ugu horeysa that scientific method that scientists follow. Waa horta hore wuxuu yidhi scientific methodka waxaa la yidhaahdaa waa set of procedures, waa hanaano isku tegay. It's not markii la dhaho set of, macnaheeda maxaa waaye? Scientific method kama koobna hal qodob ee waa qodobyo isku tegay. Qodobyadaanina waxaa raaca saynisyahanada, saynisyahanada ayaa raaca. Scientistna waxaa la dhahaa is a person who studies science. Qofka science ka daraaseeya ayaa waxaa la dhahaa science, saynisyahan baa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi waa hanaan cilmiyeed taa oo markaasi set of procedures weeyaan oo saynisyadu ay raacaan. Hadafka muxuu yahay marka? To gain knowledge, to gain knowledge, si markaa loo helo aqoon, si loo helo, to gain knowledge, oo in aqoon laga helo. Aqoontaa marka xaggee laga helayaa? The world. Mujeedaa muxuu yidhi marka meesha scientific methodka Waxaa la dhahaa, buu yidhi, waa set of procedures wey, waa procedure isku tegay, taasoo saynis yahanada ay raacaan, hadafka ay ka leeyihiin ama hadafka laga leeyahayna ay tahay to gain knowledge, in aqoon laga helo. Marka scientific methodka, why is important? To gain knowledge, si aqoon looga helo. Aqoontaa xaggee laga helayaa? Marka aqoonta la raadinayo xaggee bay jirtaa? The world. Aqoontaas waxaa laga soo dhex saaranayaa adduunka ayaa laga soo dhex saaranaya. Waay, marka wuxuu yidhi scientific methodka wuxuu maraa ilaa afar qeybood buu maraa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa observation baa la yidhaahdaa. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa observation. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa hypothesis. Hypothesis. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa experiment. Experiment waa qaybta saddexaade. Qaybta afraadna waxaa la yidhaahdaa conclusion. Maxaan soo sheegnay scientific methodka? Maxaan dhahnay scientific methodka? Waxaan dhahnay waa set of procedure. Procedurekan yaa raacaya? Saynis yahanada, si markaas ay gain knowledge, si aqoon loo helo. Hadda marka waxaan fahansannahay scientific method waxa uu yahay iyo hadafka laga leeyahay. Si marka loo gaaro, maxaa loo baahan yahay? Tallaabooyinkan la sameeyaa loo baahan yahay. Marka meelahaysa hadda set of procedure aan soo tilmaamnay, saynis yahanada inay raacaan aan soo tilmaamnay, hadafka laga leeyahay waa in aqoon la helaan dhahnay. Si marka tan loo gaaro, maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa marka ugu horeysa sidaan afartan baa la sameynaya, oo ah aqoontan la doonayay marka la soo saarayo. Waxaa la sameynayaa horta hore observation, baaritaan baa la sameynaya, indhi indheen baa la sameynaya. Indhi indheyntana marka waxay noqon kartaa labay noqon kartaa. Indhi indheynta labay noqon kartaa. Labadaas waa maxay? Labadaas ay noqon karta waxa waaye qualitative ama waxay noqon kartaa quantitative. Quantitative bay noqon kartaa. Observationka la sameynayo wuxuu noqon karaa labadan shay buu noqon karaa, qualitative iyo quantitative buu noqon karaa. Qualitative-ka warka waa maxay? Qualitative-ka oo kale waxa waaye in la xaqiijiyo shaygan jiritaankiisa, shayga jiritaankiisa in la xaqiijiyo waxaa la dhahaa qualitative wey, oo ayadoon tiro la tixgelinayn, tiro intee in la eg baa jirta ayadoon la tixgelinayn. Shaygan jiritaankiisa la ogaanayaa, tiro intee in la eg baa jirta, laakiin lama tixgelinayo. Markii la dhaho marka quantitative, quantitative-ka marka waxay noqonaysaa in la tixgeliyo shayga jiritaankiisii iyo weliba tirada uu ku jiro in la tixgeliyo. Markaa saasay noqonaysaa, saas bay noqonaysaa. Inaan la fahanteen baan rajeynaya. Kani waa maxay? Kani waxaa la tixgelinayaa markii la dhaho quantitative, markii la dhaho waxaa la tixgelinayaa number, tiraa la tixgelinayaa, iyo sidoo kale waxaa la tixgelinayaa qualitative, waxaa la tixgelinaya number and unit aa la dhahaa. Labadan waa la tixgelinaya, laakiin kan maxaa la tixgelinayaa? Unit kaliya la tixgelinaya. Oo waa maxay? Observationka la sameynaya asagaa labadan kala baxaya, marka u kala baxaya. Marka hore waxaa la baaritaan lagu sameynaya horta hore shayga jiritaankiisa. Tan labaadna maxay tahay? Waxaa baaritaan lagu sameynayaa shaygan xaddiga uu jiro. Tusaale ahaan, let me tell you one simple example that you can understand easily. Wax tusaale ahaan waxaa leeyahay in heerkulka hawada ee banaanka ka jira waa qabow xili hebel. Heerkulka hawada ee banaanka ka jira xili hebel waa qabow. What does that mean? That is a unit. Waa shay jiritaankiisaa la ogaaday. Okay, quantitative mo waxaan dhahnay markii qabow uu jiro, heerkulka wuxuu gaarayaa x x x. Taasina maxaa la tixgeliyey? Horta hore heerkulkii waa la sheegay jiritaankiisii. Tan labaadna waxaa la sheegay numberka uu ku jiri karo. Mala fahantay? That's the observation. Labada qodob oo kala baxda waa. Hypothesis waa maxay? Hypothesis waxa waa in wax la mala awaalo. Hypothesiskan lagu sheegayo waa set of observation, waa observationada la isku keenay wey, oo quality quantitative-kii iyo qualitative-kii la isku keenay waxaa lagu sameynaya. Marka waa la saadaalinaya.
Hypothesiska muxuu noqon karaa? Can be true or false. Wuxuu noqon karaa run iyo wuxuu noqon karaa been. Kadib maxaa la sameynaya marka? Waxaan oo la saadaaliyey waa la tijaabinaya, tijaabaa lagu sameynaa. Kadibna waxaa la sameynaya gabagabo, oo wixii soo baxay ma sax bay noqdeen mise khalad, waxaan fashil bay ku dhamaadeen. That's the conclusion. Let us read what the book says. Wuxuu leeyahay marka making observationka waxa uu leeyahay systematic examine in la sameeyo, systematic examine of scientific problem. Waa maxay? Waa systematic, yeah, systematic examine, yeah, systematic and examine, aha, yeah, systematic examine of oo maxaa ah scientific problem. Ma arkaysaa? Scientific problem, yeah, problem. And this is a B4 book problem. In marka baaritaanka lagu sameeyo wey iyadoo la isticmaalayo shan dareen buu leeyahay marka, five senses, like araggii, urintii, dhadhankii iyo taabashadii. Kadib waxaa la sameynayaa hypothesis. Hypothesiskan waa maxay? Waa in la sameeyo educated guess baa la sameynayaa. Waxaa la sameynayaa educated guess in la sameeyo, oo waa maxay iyaduna? Waa in la sameeyo saadaal aqooni ku dhisan, saadaal aqoon ku dhisan in la sameeyo, iyadoo lagu saleynayo marka dhacdada weli aan la muujinin oo aan weli la cadeynin. Waayahay, tanna waxaa lagu tijaabin karaa, hypothesiskan wuxuu imaan karaa in la sameeyo tijaabo, macnaha ayuu ku socon karaya. Waaya experiment yaa noo soo haraya marka tijaabadii. Tijaabada waa maxay? Hypothesiska mala awaalka la sameeyaa la baraaweynaya marka jiritaankiisa la ogaanaya. Jiritaankiisa ayaa la ogaanaya. Sidee waa marka? Wuxuu leeyahay hypothesiska waxa tijaabada waxaa la yidhahdaa buu leeyahay waa hanaan lagu tijaabinaya mala awaalka iyadoo la raacayo shaqadii warbixintii lasoo ururiyey oo markaasi xaalad xakamaysan la dhexgeeyey. Tijaabadu waxay noqon kartaa mid caddeysa hypothesiska sax ahaanshahiisa ama aan caddeynin ayay noqon karaa. Conclusionna waa maxay? Tijaabada markay dhammaato kadib waa lasoo gabagabeynaya. Marka tijaabadii markay dhammaato, tijaabadii marka waxay sharxaysaa buu yidhi mala-awaalka sida saxda ah loo tijaabiyey. Wuxuu sharxaad ka bixinayaa ifafaalada dabiiciga ah, ifafaalo dabiici ah buu sameynayaa oo la yidhaahdo theory buu sameynaya, halka jumlooyinka taas oo soo koobaya natiijada ka imaaday tijaabada waxaa la dhahaa scientific law. Natiijada ka imaaday tijaabadan, natiijada ka soo baxday sidaan wixii baa la go'aamiyey, tusaale ahaan something wixii jiritaankooda la ogaaday, kadibna waxaa la dhahayaa scientific law baa la dhahayaa. Wa imaa tijaabada sida saxda ah loo sameeyeyna waxaa la dhahayaa theory aa la dhahaa. Marka la scientific law, tijaabadii wixii ka soo baxay, maxsuul ka imaaday oo noqon karay true or false noqon karay. Wa imaa haddii wax ay noqdaan wax hypothesiskii si sax ah loo tijaabiyey oo nadiif ku soo baxo, markaasoo kale waxaa la dhahayaa theory. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.